Waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, oo ah xanuun adduunka oo dhan ba imiga saameyn ku leh. Shirkii horreeyey oo aanu maanta gallay saaka oo ilaa hadda aanu ku jirnay, waxaanu soo saaray go'aamo la xidhiidha si xanuunkaasi looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba, waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada, sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah, iyo marfishada qaadka, muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad laysku hallayn karo. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran, laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay, sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya, laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada.
Guddidan aan xusnay waxa ay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaado Media Group, ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group.